Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaal yar inaan faalo yar ka bixiyo. Waxaa dhacday yarka la yidhaahdo Asad Xaajiyo, youtuberka ah, markii uu Malaysia kasoo baxayay, gabdho isaga isku tiim ay yihiin. Waxaa dhacday oo markii airportka ay kusoo xareeyeen oo gudaha uu soo galayay, gabadhaa ilin ilmeysay, midda kalena ka daba ilmeysay. Dadka commentiga marka waxay soo qoreen, "Film Hindigay badsatay, saan waay, saan waay." Ereygaas "film Hindigay badsatay" waxaan rabaa inaan commentigayga aniga dareen ahaan wax iiga aadan inaan sheego. Hadda kahor anagoo ku nool wadanka Bangladesh, waxaan ahayn arday community Soomaali ah, meel gobol wax ku barta, jaamacadda dowladeed wax ku barto. Waxaan leenahan jirnay gudoomiye community-ga, yar la dhihi jiray Yunis Axmed Nuur oo kuliyadda beeraha bartay. Yunis wuxuu noo ahaa gudoomiyihii ardayda community-ga ama jaaliyadda halkaas ku nooleed oo gudoomiyihii u ahaa. Waa ninkii na soo dhaweeyey, magaalada noo shiday, yani guryihii aan degi lahayn dejiyey, magaalada nagala soo adeegay, wax walbo adiga intii qof Soomaali ah qof uu ku caawin karo uu nagu caawin jiray. Yarkaas waxaan ku xasuustaa magaaladu nala jooga hadda, wax walba oo yani uu noo qaban karay wuu noo qabtay macnaha. Waxaa dhacday marka muddo gaaban anoo wadanka joogo magaaladii, laakiin aan fahmay, laakiin xooggeedii aanan aad u fahmin. Waxaa dhacday in Yunis jaamacaddii gabagabo u ahayd, markii ay u imaanayaba gabagabo ahayd, uu damcay inuu wadanka usoo laabto, maadaama jaamacaddiisa u dhamaato, wadanka uu soo aadayo. Wallaahi habeenkii markii Yunis wuu baxayaa la dhahay, cawaduu baxayaa la dhahay, normal iska ahaa, xoogaa caloosha aad ii xanuunaysay oo aadaan uga xumaa. Laakiin markii baskii magaalada kasoo qaadaya ee caasimadda keenaya uu soo raaci rabay, wallaahi ilmadaa cesho waay, waa oogay caadiyan, wabaa u dhahay macnaha. Cause of ma dareemi kartid qof yacni wadanka aan weligiis ka bixin, qurbanimihii xanuunkeeda arkin, yani ma dareemi kara xanuunka qofka walaalka kula ah ee qurbaha kugula nool, yani sida uu kugu dhow yahay, sida kan kula dhashay camal aa u dareemaysaa macnaha. Fahmaysaa? Haddana ardaynim arday markaa tahay, haddana xeera ku xaraysan marka aad tahay, way kasii xanuun badan tahay. Ma fahmaysaa? Marka Soomaalida mar alla markay kasoo dhexbaxaan Soomaaliya, kasoo dhexbaxaan ee meel cidlaa ay tagaan, kan afka Soomaaliga keliya ku hadlo, cidduu doona ha ahaadee, waa midka uu dadka ugu jecel yahay uguna dhaweysiga badan yahay. Ma aqaan isna ceebtaan isfaquuqan marka wadanka aan joogno aan isku hayno, ama kale qabyaalada niyadda noogu jirto, marka xagga aan joogno sida aan isku jecelnahay iyo isma lahan macnaha. So marka waxaan leeyahay gabadhaas oysay xaq waxay u leedahay inay oyso, maadaama uu walaalkeed ka weyn ka soo tegay, cause of qurbaha waa la aadaa laysugu walaashadaa markay dadka meel ay aad ugu yar yihiin. Anina habeenkaas oo walaalkay soo baxayay, runtii qof weyn aan ahaa, laakiin waan ooyey macnaha. Waxaan u ooyey garabkaagiyo qayb ka mida maqan waay macnaha, oo wax garabaa haysatay oo lagu faaruujiyey waay. Kadib gudoob kala dooranay, magaaladii annagaa fahanay, heer waxaan gaarnay annaga dadkii aan soo dhaweyn macnaha. Laakiin marka waxaan leeyahay dareenka gabadhaas waxa waaye yaana laga dhigin ciyaar ciyaar laga dhigin. Walaalkeen Asad Xaajiyoon waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaada ku soo dhawow, Ilahayna caafimaad taamaa ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.